قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 72aad ee min suurati Huud. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciina wabacdu. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: qaalat, ay qaalat Saara, Saara waxay tidhi, zawju Ibraahiima calayhi salaam ayaa waxay tidhi: yaa waylata, hoogay, hooggaye oo ba'ye, aalidu ma dhalaya, waalxaal ana anuguna cajuuzun aan islaan gabowday ahay, anoo duqoobay, walxaal haadaa kane bacli ninkaygana uu yahay shaykhan xaala kownihi shaykhan, asagoo duq ah. Inna haadaa midka kani inaan xilligaa dhalo la shay-un arrin weeyaan cajiibun oo la yaab le weeyaan, arrin maanka iyo maskaxda midna aan geli karaynin arrintaas weeyaan. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam iyo malaa'igtii u yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Malaa'igtu Nabi Ibraahim waxay ugu yimaadeen ayagoo u eg rag, mas suuraddooda oo kale miya mase waxay u ekaayeen dumar? Rag bay u ekaayeen. Almalaa'ikatu tashakalat birijaal. Waxayna tusinaysaa aaminaad dadka qaar ay aaminsan yihin malaa'igtu inay gabdha u eg yihiin ay qalad tahay. Malaa'igtu rag bay maaragtay suuradooda calaa ashkaali rijaal. Qisadana gadaal bay naga tusinaysaa arrintaas. Waxaan idhi Nabi Ibraahim malaa'igtu markay u yimaadeen horay buu ka ogaaday raggaas oo malaa'igta u eg markay u yimaa malaa'igta oo ragga u eg markay u yimaadeen, Nabi Ibraahim horeu ka ogaaday inay malaa'ig yihiin. Sax miya? Nabi Ibraahim ma uusan ogeyn. Maxaa daliil u ah inuusan Nabi Ibraahim ogaan inay malaa'ig yihiin? Raashin ba u qalay, malaa'igna raashin looma qalo. Waxa weya waa marti sooray, wuxuu marti qaaday. Taasi waxay daliil u tahay niri Nabi Ibraahim inuusan cilmu qeybka uusan ogeyn. Haddaba cilmu qeybka ogaan lahaa ismaba dhibeen. Malaa'igtaasi, malaa'igtu waxay u socdeen xaqiiqatan marka la yidhaahdo inay qoomuluud halaagaan, laakiin maxay uga bilaabeen Nebi Ibraahim calayhi salaam? Inay u bishaareeyaan waa mid sax weeyaan. Arrin kalaa jirta iyadana. Nabi Luud bay u socdeen, lakin Nabi Ibrahim maxay uga bilaabeen? Way u sheegeen Nabi Luud qolaysan halaagayna yidhahdeen. Inay salaamaan. Okay, Nabi Maxamed Luud inta soo halaagaan maxay Nabi Ibrahim ugumaa waayen? Laanna muhiimadooda waxa weeyaan qof cid meel hadday u socoto muhiimadda weyn bay fulisaa, kabacdi wixii haray waa kaasay abukasa yiri way asaga odaga meesha ahaa mandiqada. Luud waa ardagii Nebi Ibraahim, fa aamana lahu Luut. Saa darteeda asaga ayaa go-aan arrinta Nabi Luud iyo qoladooda asagaa lagala doodaya. Waa min baabi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Markaa ninka mas-uulkaa waa in laga soo bilaabo, isagaa maarata mandiqada mas-uulka ah. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markasu dacwa waddiin odageedii weeyaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ina Ibraahima kaana umma, waana imaamkii, imaam weeyaan. Culum badan baa ku duugan Qur-aanka, aada iyo aada u fara badan. Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtii hadday maaragtay u bishaaraysay, haweentiisana maaragtay xaaskiisa Saara meeshii ay joogtay oo maaragtay Nebi Ibraahim loo sheegay Inaa Ilaahay caruur siin doono islaanta maaragtay Saara oo aan horay u dhalin, haddana islaan gabowdayoo da-ah oo da-deedu weynaatay weeyaan. Nebi Ibraahim sidoo kale da-diisu aad bay u weyneyd, laakiin Saara arrinkaasi wuxuu noqday arrin ay la yaabto. Weliba marka lagu yiri waa dhalin, oo haddii aad dhashid, ma garanaysaa, wiilkaad dhashid wiilkow dhalo ayaad arkaysaa, ilaa laga yidhi maarta, oo weliba maarata magacyaashii loo sheegay, ayay arrintaasi la yaab bay ku noqotay. Ridul ficligeedii markii arrinka loo sheegay say uga jawaabtay iyo maaragtay say wax u aragtay baa Qur-aanku inoo soo guurinaya. Ilaah wuxuu leeyahay: qaalat, waxay tidhi, yaa weylata, alla waa yaabe. Weylata luqada Carabiga qofku marka qaarkood waxyaalahu la yaabo isticmaala ayaa loo isticmaalaa. Marna waa baroor bay noqotaaho, qofku inuu baroorto, alla hoogayey oo kale u yihahdo maarta. Laakiin maanta waxay la baroorataa meesha ma yaalin ee waa yaab la tacajub bay yaa weylata u dhigantad, yacni atacajub, waan yaabanayo oo kale weeyaan. Yaa weylata, baroorteeyey, aalidu miyaan dhalayaa, aalidu miyaan dhalayaa, wa ana cajuuzun, anigoo duq ah. Dumarka marka leeyahay cajuuz, maa yastawi fiihi almudakaru walmu'anath weeyaan, dhadig iyo labba, rag iyo dumarba cajuuz baa la yidhahda. Cajuuza lama yidhahdo, imra'atun cajuuz ayaa la yidhahdaa, haween oo duqa weeyaan. Wa rajulun cajuuz waa nin duqa oo gaboobay ee lama yidhahdo imra'atun cajuuzatun lama yidhahdo, sidaa maaratay Qur-aanka lafdigiisaba. Aalidu mayaan dhalayaa, walxaal ana aniguna cajuuzun, waa haweentii weeyaan, anigoo oo maaragtay oo gaboobay miyaan dhalayaa, walxaal haadaa bacli kana asagoo ninkeygii ah, shaykhan asagoo duq ah, xaala kownihi shaykha, isaguna uu duq yahay gaboobay. Caadada waxaa ah islaan maaragtay gabowday intaysan gaboobin ka horna caqiimo aheedoo ma dhasho aheed, inay iyadoo duqowday haddana carruur dhasho wax la yaab le weeyaan. Sidoo kale odagiina walba odaysna waa gaboobe uu yahay. Yani waxaan dhihi karnaa islaan caadi ka go'day oo caada goysay inay ilmo dhashaahi waa min qudrat illaahi subxaanahu wa tacala wa min khawaariq alcaadaat, caadaadkii oo la dilaaciyey insaanku yaqiineen weeyaan. Marka mowducu tacajubka waxay la yaaban tahay waa arrintaas weeyaan, aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale Qur-aan wuxuu ka soo guuriyey laftigiisuna uu la yaabay. Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibar, miyaad ii bishaaraydeen ayadoo aan gaboobay oo aan duqoobay wir maarta. Arrintaasi waxayna tusinaysaa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Caadaadka iyo xisaabaadka aan naqaano waxa weeye annaga ayay nagu xidhan tahay mooyaane, khaaliqu samaawaati walard wax is hortaagi karaa ma laha. Amarkiisu sow doono ayuu fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Alrabu laa taxkumuhu alcaadaat wala alquyuud wala nawaamiis. Ilahay caadooyinka ma is hortaagaan, yafcalu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina haada, markaas sii adkaysay weliba, ina haada midka kan oo xilliga noocaan oo kale carruur aan dhalo, la shay-un waxa weeyaan cajiibun ee la yaab leh, arrin maaragtay la yaab leh caadada insaanka weeyaan. Malaa'igtu marka waxay ku leeyihiin, waxay ku yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: atacjabiina, Saaroy, ma waxaad la yaaban tahay, min amri illaahi, ilaahay awooddiis, amar Ilaahay weeyaan arrintu yahay. Yani waxaad kala yaabto ma yaalin Ilaahay amarkiis. Hadday cid kale maaragtay arrintaan ahaan leedaha, laakiin idaa kaanat alqadiya tatacallaq billah, alla hadday la xiriirto, dama waxa lala yaabaa, liannahu inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay awooddiis waa furanta, waxuu doono ahaa buu ley waan ahaanaya. Marka mawduucaani ma ahan mawduuc tacajub, ma ahan lala yaabo meeshaan ma ahan, waa arrin alla la xiriirta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina yaa amat Allah, Ilaahay addoontiisa ay Saarahay, miyaad la yaaban tahay, min amri illaah, arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinka Ilahay meeshaan loo jeedaa go-aanka alla uu gaaray oo in Ibraahim iyo Saara caruur la siiyo weeyaan, inaa ilmo la siiyo. Arrintaasina keligood ma ahane, ayagoo noocan oo kale ah dad Caqliga iyo maskaxda caadiga marka la isticmaalo aan dhihayno maarata waa mustaxiil, dadku ay dhihi karaan wax dhici kara maaha, ayaa lasoo Qur-aan kusoo laalaabtay fara badan baan kuu sheegay. Nabiyullaahi Zakariya oo noocan oo kale la siiyey, nabiyullaahi waxaa nabiyullaahi Maryam bintu Cimraan baa arrintan oo kale ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marka way kusoo laabtay, Nabiyullahi Ibraahimna waa ka waa yahay. Ina hada la shay qaaluu atacjabiina min amri illah. Raxmat ullah, Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala oo inuu caruur idiin hibeeye ah, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay khayrkiisa faraha badan ayaa calaykum dushiina ahaaday, ahla albeyti, ya ahla albeyt, ahlu beytka kano ahlu beyt almucarafu bilalif wallaam waa ahlu beytkii Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Saara iyo odageeda iyo caruurta la siinayo dhammaantood waa ahlu beyt wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala ali Ibraahim. Aalka loo jeedo waa kuwaas weeyaan. Aalka aalu rajuli, ninka aalkiisa haddii la yidhaha aal, asalkeedu ahl ayay udhigantaa luqada Carabiga. Marka ahlu rajuli wa aalu rajul haddii la yidhaahdo, xaaskiisu waa lambar kow bay imaanaysaa. Soo Nabi Ibraahim maahan xaaskiisa Saara hadda aalubeyt maarata. Aayantan waxaan tusinaysaa Shiicada iyo Raafidadu khaladka weyn ay galeen. Ahlu beytkaan jecelnahay, Caaishana waa necebna. Waxa weeyaan arrin soconaysa inaysaan bay kutusinaysaa. Ahlu beytka nabiga Caaisha waa lambar kow weeyaan. Marka hadday ahlu beyt aan jecelna yidhaahdeen, been bay sheegayaan. Ahlu beytka waxa weeyaan ahlu beytka Ibraahim iyo ahlu beytka nabiga calayhi salaatu salaam had iyo jeer waa lasla sheego, waad aragteen xadiista maarta. Ahlu beytka Nabi Ibraahimna waa Saara iyo maarata carruurta dhalayso Nabi Ibraahim weeyaan, ahlu beyt rajul. Nabi Muusena waa soo marnay calayhi salaam. Marka waxa weya hadalkaasi hadal jira maaha. Ahlu beyt waa lagu qaraabtaa, jacaylkooda beentahay jacaylna maahana. Waxa weeyaan ahlu beytka xuduudda laga saaro waa macsuumiin laleeyahay. Marka ahlu beytka waxaa loo jeedaa maaratay ninka xaasaskiisa iyo waa lambarko weeyaan. Saas baa ayaduna inoo caddaynaysaa. Atacjabiina min amri illaah, Ilahay amarkiisa miyaad la yaaban tahay? Raxmatullah, Alla naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, barakadiis, barakooyinkiisa, wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa. Wa min barakati illahi subxaanahu wa tacaala icdaa'u alwaladi min alraxma. Dabcan caruurta oo la siiyo ama ilmaha la siinayo naxariistay ka mid tahy. Raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, ahlu beyt, yaa ahla albeyt, oo ahlalbeytka munaada laga dhigo waa lagu tafsiirin karaa. In bedel laga dhigo le raxmatullaahi bayaan laga dhigana lahaa, in la yidhahdo raxmatullaahi wa barakaatuhu, Ilaahay nacma naxariistiisa iyo barakadiisu calaykum dushiina ha ahaato, ahla albeyti, waxaan ujeedaa ahlu beytkan ayaan ujeedaa. In la yidhahdo waxaa kaloo ku fasiri karaynaa raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, barakadiisu, calaykum dushiina ha ahaato, ahla albeyti, acni ahla albeyt, ahlu beytkan ujeedaa. Ujeedadu ahlu beytka weyaan, ahlu beytka Nabi Ibraahim calayhi salaam. Inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamiidun bimacnaa maxmuudun, kii lagu mahdiyo weeyaan. Wa huwa xaamidun, Ilaahayna kii mahdiya weeyaan. Oo Nabiyullaahi Ibraahim carruurta waxaa loo siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo barakadiisa, iyo Ilaahay inuu awliyadiisa caabuda inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala oo ugana mahdiyo wanaagga ay sameeyaan, leanna Ilahay waa xamiid weeyaan. Xamiid markaan idhaahno, faciil bimacnaa mafcuul waa la akrin, waa noqonaysaa. Xamiid bimacnaa xaamidna waa noqonaysaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu daacaadka ah oo magaranaysa awliyadiisa ah Ilaahay barwaaqo waafajiya, barwaaqada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala, liannahu Nabi Ibraahim awliyada Ilahay iyo ambadiisii buu ahaa subxaana wa tacala, iyo ahlu beytka reerka dhammaantood reer ahlu ixsaan iyo khayraad bay ahayen. Sidoo kale Ilaahay bay ku mahdiyaano nicmada oo Alla siiyo ay ku shukriyaan, shukrigaasna wuxuu keenay in loo sii kordhiyo. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xamiid weeyaan, Ilaahay lagu maaratay lagu mahadiyo nicmooyinkiisa, asaguna maaratay ku mahadiya. Lain shakartum laaziidanakum oo kale weeyaan, Ilahay waa usii kordhiya subxaanahu wa tacaala.
Waana majiid, Ilaahay sharaf badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Almajiidu waxa weeyaan huwa aladii yamnaxu qabla an yus'al, intaan la weydiisan ka hor buuba siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa majiid, sharaftiisa iyo cadamadiisa iyo ixsaankiisa iyo nicmadiisa ayaa waxaa keentay inuu addoonka siiyo intuusan weydiisan ka hor. Waxaa laga yaabaa Nabiyullahi Ibraahim ba inuusan nabi Zakariya waa weydiistay, laakiin Nabi Ibraahimna looma sheeginin inuu carruurtan Ilahay weydiistay subxaana wa tacaala. Marka isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay wuxuu keenay subxaana wa tacaala naxariistiisa inuu siiyo Ilaahay jala wacala, liannahu hadduu weydiisto sida Zakariya oo kale naloo kuu sheegi lahaa Qur-aanka maarta. Marka Ilaahay waxay ka mid tahay nicmadiisa, sharaftiisa iyo cadamadiisa iyo ixsaankiisa, addoommada ayagoon wax weydiisan buu siiya. Yaa inaga mid oh annaga markaan hooyada caloosheeda ku jirnay maxaan miyaan weydiisanay Ilaahay subxaana wa tacala? Amaana waan weydiisanay, waana quudiyey, waana arsaaqay, waana koo kobciyey. Ma garanaysaa xaalad aanan hadli karinba oo alla Ilahay aanan baryin karaynin subxaana wa tacaala. Inahu xamiidun majiid weya Ilaahay subxaana wa tacaala. Falamaa dahaba can Ibraahima arawcu, Nabi Ibraahim arrintii wuxuu ogaaday malaa'ig inay yihiin. Waxaa weeyaan bishaarooyinkii loo wada baa loo caddeeyey arrintaa Ilaahay inuu subxaana wa tacala uu fulinayo. Nabi Ibraahim marka waa degay. Awal waa walwalsanaay, waa walbahaarsanaay. Awal waa kii la yidhi, ma garanaysaa, nakirahum waawjasa minhum khiifa inaa minkum wajiluun, waa baqaynaa bu, waa cabsanay, cabsi baa ku jirta. Laakiin mawduuci hadda u caddaaday, Ilaah wuxuu leeyahay falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Nabi Ibraahim maxaa ka tegey? Alrawcu, argaagixi, argaagixi iyo cabsidii haystay. Alrawcu asha ku jirtaa waa cahdiyada, waa argaagixii hore loo soo sheegay, argaagixii maarata lasoo maray. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu, argaagixii lasoo sheegay Ibraahim markuu ka tegey oo arrintaa uu ka baxay, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradii lasoo sheegay. Iyaduna ashna waa sidoo kale weeyaan, waa cahdiyey weeyaan, albishaara almucarafa bilalif lam, bishaaradii lasoo sheegay oo wiilka loogu bishaareeyey iyo wiilka wiilka u dhali doono, markay bishaarada u timid, yujaadiluna, waa midna la murmayaba markaas. Falamaa dahaba can Ibraahim alrawcu wajaa'at bushra yujaadiluna, waaba ina la murmaya, fii qowmi Luutin, fii ciqaabi qowmi Luut, Nabi Luut qoladiis ciqaabkeediibuu lagala murmaya. Waxaa kaloo loo sheegay in Nabi Luut la ciqaabayo, ayadoo si cad ba Qur-aanku sheegay. Nabi Ibraahim baa lagu yidhi waxaa naloo soo diray qowm Luut inaan ciqaabno maarta. Marka loo sheegay arrintaasi, Nabi Ibraahim wuxuu bilaabay inuu kala uu yihahdo maya, ha laga daayo, yaan la ciqaabin, ha loo kaadiyo, bal ayna toobad keenaan, leanna Nabi Ibraahim nabi aad u naxariis badan buu ahaa. Nabiyullahi Ibraahim aad buu u naxariis badnaa. Marka Nabi Ibraahim wuxuu bilaabay inuu kala hadlayo qowmu Luut, halaaga la halaagayo yaan la halaagin, ha loo kaadiyo. Nabigeenu saas waa calayhi salatu salaam, in la ciqaaba reer Maka la weydiiyey, laakiin nabigu wuxuu yihi maya, waxaan rajaynayaa an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika lah. Nabi Ibrahim marka nabi aad u naxariis bu ahaa, aad u qalbi jilicsan buu ahaa, sida ayaddu inoo sheegaysa. Marka wuxuu bilaabay yujaadiluna, inuu maaratay inala murmayo. Ficilka mudaarica waxaa looga dhiga xuduur, qarintiina dhacayso naloo sheegaya say u dhacaysay. Yujaadiluna, inuu nala murmayo, fii qowmi Luutin, Nabi Luut qoladiisa arrintooda uu nagala murmayo. Ciddoo markaa la murmayo waa malaa'igta, laakiin malaa'igtu amar Ilahay bay ku socdaan subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay marka Ilahay la murmayo subxana wa tacala. Lakin jadalku luqada anaga af Soomaaligaan idhahna muran waxun u naqaana, laakiin jadalku ma xuma shareecada Islaamka haddii uu yahay midda wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Laakiin af Soomaaligaanan erey fiican u hayno, muran waxaan u naqaana af Somali wax xun oo dhan. Ee luqada Carab waa kala saaran tahay, muran iyo miraa kala jira. Miraa waxaa la yidhaha macangagnimada iyo muranka xun ayaa la yidhahdaa miraa la yidhahdaa. Si asaga dhammaanteed waa la xarimay shareecada Islaamka miraa. Waa in xaqu kuu caddaado ee aad marka adoo xaqi garanaya aad madax adeyg iska qardadeexdo, iska qartajeexdo oo maarata iska macangegtay la yidhahdaa almiraa. Laakiin jadalka qofku uu cilmi doonka yahay ee shayga uu isweydiiyo, luqada Carabiga jadal baa la yidhahdaa ayadan maarata. Lakin waa la ogolaya kaasi, waxba mushkila mala haddii uu cilmi doon iyo su-aal iyo garanaysaa mashaa istifsaarkeeda iyo xigmadee ka dambaysa iyo haddaad tirahda su-aasha noocaas oo kale, jadalka jadal xasan weeyaan.
Saa darteeda arrin ceeba maaha inuu Ilaahay muraajacada uu sameeyo, yihahdo maxaa loo ciqaabaya. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay ina fiihim Luuta inuu ku yidhi maarta Nabi Luut baa ku dhex jira, mu'minaan baa degan magaalada. Qaaluu naxnu aclam biman fiiha lanuujiyanahu wa ahlah. Ma garanaysa, waan garanayna dadka ku dhex noolo, inagama qarsoona, waan badbaadin doonaa. Marka Nabi Ibraahim arrinta uu maarata ka cabsanayay, haddii magaalada la halaago ama Nabi Luudna la tagaa iyo muuminiinta, qolada maarata inay wakti la siiyo, jaanis la siiyo, ha toobad keeneen, bal wax dhici kara inay fiicnaadaan. Arrintaasuu Nabi Ibrahim ka hadlaya, waana arrinta sababta loogu yimid. Nin odayana waa taqaanaa maarata dadka muhiimadiisuna soo ahlu dacwo ah oo diinta dadka u yeerayo oo degan deegaanka, waxa weeyaan wuxuu leeyahay naxariistaas oo kale ayuu leeyahay. Marka arrinkii baa wuxuu la murmay, wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Luut qoladiisiibuu ka hadlay, yujaadilunaa fii qowmi Luut. Qur-aanka wuxuu noo cilaynaya sababtoo Nabi Ibrahim arrintaa uga murmayo. Nabi Ibraahim waxaa weeyaan mabda uu lahaa waxay ahayd ina Ibraahiima, sababtu waxay tahay Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dhab ahaantii la xaliimun, mid dulqaad badan weeyaan. Xaliim ayuu ahaa. Xaliimku waa sabarka qayb ka mid ah. Qofku haddii uu maarata dhibka ku sabro, xaliim baa la yidhahdaa. Maarata qofka dhibka ku sabra waa xaliim. Dadkaa dhibaya, waxbaa loo geystay, dacwadii u faafinaya, Ilahay darsu diinta u sheegaya, laakiin dadku way dhibayaan. Wa maca hada yaxlam. Mar alla marka lagu sii xadgudbaba waxay usii kordhinaysaa dulqaad. Nabiyullahi Ibrahim, nabiyaashu saas, nabigeenu saas waa alayhi salaatu wasalaam, kaana xaliim oo dadka dhibkay dhibaan yani kama aarsan jirin. Daaci ma noqdo, diin ma faafiyo. Nin markii qof maarata yidhahdo hadduu haddaa faray saarto shantaan ku saara, haddaa hal xuni tirahdo 20 baa kuusii dayna, hada laa yumkin an yakuna daaci. Waxa weyaan waxaa loogu talagal daacigu inuu yahay maa dadka duruufaha adoo la imaanaya dacwada, ma garanaysaa, sabrigii, dulqaad, wanaaggii, maarata xumidii inuu wanaag ku bedelo. Ya ha macna casnima u yaqaaneen. Qofkaasi waxay kuleeyihiin beer qabowna kalama goyn karayo, yacni waa hayin lagu dul socdo, waa musiibo weeyaan, waa akhlaaq aad u wanaagsan weeyaan. Qofka meel gaarana waa qofka hayinka ah ee lagu dul socdo, waxba qaban karayo ama dadka maarata wax u sheegi karayo ama gaarsiin karayo, maarata qudwo iyo lagu dayan karo. Khusuusi ambiyadu saalixiintu saasay ahayd, dad aad dulqaad badan. Ibraahim marka waxaa keenayay ina Ibraahim dham ahaantii la xaliimun, mid dulqaad badan weeyaan oo dadka dhibkiisa u dulqaata, awaahun ee taahitaan badan. Way ereyga awaaha laga keenay min ah awaha ayuu yidhi oo kale maarata. Marka taada inuu qofku maaratay aw taaho xanuun haya marka qaarkood waa dhacdaa, laakiin meesha xanuun macnawiga loo jeedaa. Markuu arko dadka maarata beerta ay galeen, markuu arko dadka jaahilnimadooda, arrintaasi waxay ku keenaysay xanuun oo ka xanuunsado, inuu yidhahdo allow yaa kuwan wax u sheego kale, yaa soo qabta. Yacni arrintu awaahnimadu waxuu ka xumay basharka maaratay jidka Ilaahay maarata subxaana wa tacaala ka leexday. Macnaheedu wuxuu xambaarayay hamiga iyo maaratay dareenka dacwadda Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Dad fara badan noocaas, dad saas Ilahay siiya subxaana wa tacaala. Waxaa ka jiray boqol sano, Allah u naxariistee, hadduu arko dadku say leexdaan waddada ay iskaga leexdaan, waa ooyi jiray dadka qaarkood. Waxaa la yaab la cajiib aan dhihi jirna maaratay ummadda dhan dembigood inuu xambaaraad moodo. Hadduu arko wax qaldan, shareecada ka qaldan, inuu asagu iska leeyahay keligiis, asaga waxa loo geysto, waxyaalo kale haddaad u geysato waxa laga yaaba inuu waxba u qaado, lakin hadduu arko shareecada ama soo diintu waa qof inuu maaratay wuxuu dareemi jiray isagoo murugaysan oo qaadaysa. Marka dadka ducaadda ah caan ay ku yihiin haddii xoolo laga dhaco iyo haddii wax kale laga qaato, yani uma tirayoodaan, laakiin marka loo yimaado sharciga diinta Islaamka waxa weeyaan ayaa tirayoonaya. Laakiin basharka hadda dadka qaarkood aan diinta danayn waa cagsigeeda weyaan. Haddii hal kumi laga qaato ama reerkiisa wax yar loo geysto, adduunyada dhan waa kicinaya maarta. Laakiin diinta haddii lagu ciyaaro oo lagu tunto, waxa weya waxba kama aha agtiisa, waxba ka soo qaadi maayo. Laakiin dadka ducaadda ahi saas maaha, adduunyada waxba kama ahan agtooda, laakiin marka loo yimaado mabda Ilaahay, arrinta ay maaratay arrinta dhaawacda, arrinta ay ka xumaanayeen waa arrintaas weeyaan. Nabka Ibraahim ilahi wuxuu ku tilmaamay sifada koowaad waxa weeyaan inuu xaliim ahaa oo dhibka loogu geysto Alla daraadiis mid aad u dulqaadan buu ahaa. Arrinta labaad waxa weeyaan dadka leexashadooda iyo macaasida iyo alla ka fogaanshaha bini aadamka ka dhacaay miday dhaawacayeen buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim ee awaah ah. Ina Ibraahiima la xaliimun awaah. Suuratu Toobana waan kusoo marnay. Labadana waxa weya waxaa duruuf maarata basharku marayaan, midna aabiis iyo marka laga hadlayay, Midna waxa weya basharka suuraddan oo kale. Awaaha waxaa koo ka dhalanaya nin cibaadaysta oo maarata Ilahay u ooya inuu yahay subxaana wa tacaala. Xaliimun awaah waxa weeyaan mid maarata tiira mid waxa weya taaha weeyaan Ibraahim, taahitaan badan. Waa ismu ficlin. Awaha bimacnaa tawajac, waa xanuunsanaya, xanuun buu dareemaya iyo dhaawac. Awaahaasoo weliba muniib ah, mid noqosho badan oo waxa weeyaan naftiisa xisaabiya had ya jeer maaratay markay wax dhacaan, maaratay dembiga keliya dadka ma saare, bal ama ay wax kaa qaldan yihiin adiga isleeyahay maarata maxaa dacwada laga qaada waayo, ama adiga wax kaa qaldan yihiin, maxaa maarata xaqu dadku. Muniib naftiisa maarata muraajacayn jira had ya jeer, yarjicu ila Allahi caza wajal wa yuxaasibu nafsa, lanna qofka muniibka ah waa qofka had ya jeer maarata naftiisa xisaaba, asaga arrimihiisa la socda, Ilaahay u laabta subxaana wa tacaala. Laawaahun muniib. Taas baa keentay marka sababtaa inuu Nebi Ibraahim reer Luud yaa la halaagi la yidhaahdo. Sifooyinka u lahaa iyo tilmaamaha u lahaa oo noocaas ayaa keentay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin malaa'igtii maxay ugu jawaabeen Ibraahim? Asaga maaragtay cadfigiisa iyo xanaanka iyo naxariista iyo mowqifkiisa markaa noocaas noqday, Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, acrid, ka jeeso, can haadaa, midka kan oo aad dalbaysidoo cadaabka laga joojiyo reer Luud aad odhanaysid, arrintaani maaragtay faraha ka qaad, xeero iyo fandhaal waa kala dhaceen. Acrid can haada, inahu shaniya qad jaa, dhab ahaantii waa yimid, amru rabbika, Rabbigaa go-aankiisii waa yimid. Wa inahum ayagana dhab ahaantii aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun, ciqaab weyn, ciqaabkaasoo hayru marduudin, mid la joojinaya aan ahayn, mid la celinayo. Hayra marduudin, la celin maayo. La celin maxaa loo jeeda? La joojin maayo. Cadaab maaratay go-aan la gaaray oo Ilaahay uu gaaray, cadaab aan maarata laga laabanayn baa u yimide. Waxa weeye Ibraahim uu arrintaas faraha ka qaad baa marta, waxbaa ka walaacay. Go-aan Rabbi baa yimid, go-aanka Rabbina Ilaahay lagama daba hadlo subxaanahu wa tacaala, go-aanka waa la socodsiinaya. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, jeeso. Yaa Ibraahim, Qur-aanka fiiri, Ibraahimna magaciisa mujaradka aha loogu yeeraya yaa Ibraahim. Qur-aanka in fara badan bood iyo nabiyaasha oo ka hadlaya taytalada iyo magacayaasha iyo ma garanaysaa magacayaasha weyn ma jirto meesha. Ibraahimu leanna waa hakada xaqiiqata insaanku waa saas weeyaan, magacyadooda keliya ah ku filaa bini aadamka in la weyneeyo maarata ya jalaalat almalik, ya fulaan calaan, ya kabiir, ya waxba faa'iida ma ah. Dadka on bay sii afuufaysa, cudurro on bay kordhinaysaa, inay kadsoomaan baa ka dhalanaya. Wahuwa khayr, wahuwa khaliil raxmaan. Haddana maarata la ohan maayo ya khaliil araxmaan, ya afdal alkhalq, ya kada la ohan maayo magaciis. Ma maqashan Abubakar iyo Cumar oo laleeyahay se magacyo waaweyn la siinayo, Abubakar, Cumar, saas ku soo wahaakada kaan. Dadku dabcigoodu noocaas buu ah. Bini aadamka in la afuufo oo maaratay la bumbeeyo maaha, la afuufo maaha, sidaas magaciisa loo daayo. Cudurro fara badan ka dhashay arrintaas, guruur iyo kedis iyo isla weynaansho, waxyaala badan baa ka dhala. Nabiyullahi Ibraahim magaciisaas loogu ya Ibraahim, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haada, midka kan ka jeeso. Inahu jaaniya qad jaa, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa ayaa yimid, Rabbi go-aankiis qola in la halaagaa. Laakiin go-aankaasi ma yahay go-aan maaratay rafcaan ka furan yahay? Maya, ma ah. Wa inahum dhab ahaantii ayaga aatiihim waxa u imaanaya cadaabun, cadaab hayru marduudin, mid la celinayo aan ahayn. Cadaabkaas waa la gooy. Marka Nabi Ibraahim loo sheegay malaa'igtu kaartada ay wataan iyo waxa ay damcaan inay fuliyaan iyo reer Luud in la halaago loogu talagalay loo sheegay, Ibraahim loo bisheereeyey, malaa'igtii waa tageen ayagoo fulinaya maarata amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Muhiimaddii loogu talagalay ee shaqadii loo soo diray ayay fulinayaan. Markaasaa lasoo gaabinaya qisadoo waxaa la yidhi: walamaa jaaat rusulunaa Luuta, rusushanadii markay u yimaadeen Nabi Luut. Fiir, Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa hadalka meeshii laga fahmi karo waa laga boodaya, leanna Qur-aanku waxaa lagu talagalay in lasoo gaabiyo. Meesha waxaa laga xadfa waxyaala fara badan. Yani tarakuu can Ibraahiima wainطalaquu ilaa qowmi Luut. Waxa wey Ibrahim waa ka tageen oo reer Luut bay aadeen oo falamaa wasaluu ilaa Luut, Luut markay gaareen. Ha hadalka intaas dhan looma baahna, lan waa la fahmi karaya maarta. Qur-aanku ma aha maarata waxa tafsiilaad loogu talagalay, waxa loogu talagalay xikam iyo laga meesha muhiimaddu tahay in laga faa'iidaysto looga ayaa loogu talagalay. Walamaa jaaat rusulunaa, rusushanadii markay u timid oo malaa'igtii ah, Luuda, Nabi Luut markay u yimaadeen, Sii'a waa la tiiraanyeeyey bihim ayaga daraaddooda, leanno malaa'igtu waa rag weeyaan, rag ruurxoon baa u yimid oo soconaya. Walmalaa'ikatu tatashakal, malaa'igtu qaab wanaagsan bay qaadataa. Marka raggii u yimaadeen, arrintaasi Nabi Luut calayhi salaam walwal iyo walbahaar bay ku abuurtayo. Sii'a waa la tiiraanyeeyey asagii bihim bisababihim, bisababi maji'ihim, imaanshaha ay yimaadeen daraaddeed. Wadaaqa waa ciriiriyoomay bihim ayagaa sababtooda, wuxuu la ciriiriyoomay darcan, xagga dhudhunka ayuu la ciriiriyoomay, ama jeeniga oo kale maarta. Asalku waxay ahayd wadaaqa waxaa ciriiriyoomay darcuhu ayay ahayd maarta, dhudhunkiisiibaa ciriiriyoomay bihim bisababihim, ayaga daraaddood ayaa ciriiriyoomay. Markaasaa siiqada saas laga dhigay maarta, wadaaqa bihim darca. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Luut: haadaa yowmun casiib. Alla ilaah, maanta waa maalin adag buu yidhi maarta, maalin aad u adag baa isoo waajahday, maalin layaa aad duruufteeda adag yihiin weeyaan. Nacam. Waxa weeyaan, fiiri, Nabi Luut markay u yimaadeen, Nabi Luut kow ugu horrayntiiba wuxuu ka fekeray martidaan soo u badbaadin lahaa. Marka uu isu fiiriya awooddiisa iyo martida u timid iyo reerkiisa falka xumay samayn jireen, arrintaas Nabi Luut waxay ka keentay inuu walaaco, ayay aada uga walaaco. Markaasaa Qur-aanku inoo sheegay, inoo cabiraya Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta daalacanaya. Waxaana loo akrinayahay ma ahan daahirkii Nabi Luut, ma aha, waa qalbigiis. Laakiin qalbigiisa yaa akrin karaya? Khaaliqu samaawaati walard. Wixii qalbigiisa kusoo dhacay iyo murugtii gashay iyo waxa uu dareemayey ayaa naloo soo gurinayaa. Daakhilka gudaha bini aadamka ayaa Qur-aanku waxa nooga soo tabinayaa maarta arrintu say ahayd, cilmigu say ahayd. Wax kaloo waxaa sheegi karaan ma jirto waxyiga Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, oo og maarta qalbiga waxa ku jira. Nabi Ibraahim, Nabi Luut calayhi salaam, sii'a bihim, sii'a waa ficil, waa mabniyu lilmajhuul ah, oo waxa weeyaan min saa laga keenayo, waa xumaadayo, waa tiraanyoodo weeyaan, bihim ayaga daraaddood rususha u timid. Laakiin wadaaqa bihim darcan tacbiirka ah waa luqada Carabiga eray ay leedahay. Markaan horena in badan baan u tilmaanayo, marka luqad laysku turjumayo, yacni erey erey looma turjumi karo. Marka qaarkood phrase baa jira, cibaaraa jirta, erey luqa u gaara ayaa jira. Af Soomaaliga waxay ka dhigtaa wadaaqa bihim darcan, talo farahay ka baxday ayoo kale u dhigantaa. Taladiis talo farahay ka baxday. Marka haddaan idhaa luqa kale ku turjumo, talo farahay ka baxday, wax turjumi kara malaha. Inaad maarata cibaaro kale u adeegsato maaha, leannu talo faraha kugu jirto ka baxday ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan waxu qaban karo ma laha. Wadaaqa bihim darcan, laakiin waa luqada Carabiga la isticmaalaa. Asalkan waxay ka keeneen ereyga geela marka la raro ee xamuul cusub weyn la saaro, geelu darcigiisu waa jijimihiisa. Haddaad saarto rar ka badan, ka culus saartid, ma maarata ma tillaabsan karo, ayar buu u dhaqaaqaya. Marka waxaa ciriiriyoomaya darcigiisii baan meel weyn ma geen karo, leanna xamuulka saaran iyo culayska keenaya. Geelu marka culayska saaran darteeda ayuusan jeeniga la dhaqaajin karin. Ereygii bay ka cabireenoo ninkii culays uusan qaadi karin ku yimaado ayay yidhahdeen daaqa bihi darcan, jeenigii baa ciriiriyoome, ma garanaysa, ayay yidhahdeen. Marka waa xaaladda ay kale ay ka keenaan. Ama qofka markii adiga laftigaaga culays weyn maarata gacantaada wax ka culus aad qaadi weydo, kor u qaadi weydo, daaqa bihi darci baa leedahay, gacanta ma qaadi karto, ma dhudhunkayga ma kor ma kici kara, wax culuskaa weyn baa wadaa. Marka waxay xaaladdu ku xidhan tahay, waxay tahay meeshan tahay awood arrin uusan ulahayn, tala uusan uhayn ayaa kula soo gudboonaatay. Xaaladdii dacfiga iyo awood la-aanta, ciidan ma haysto, awood ma laha, waxa weeyaan iskuma filla. Maanta dad wanaagsan oo maarata soo booqday, rag baa u yimaadeen. Arrintu marka waxa weeyaan farahay ka bax, tala farahay ka baxda wey. Wadaaqa bihim darcan waa saas weeyaan. Haddaan af Soomaaliga, erayga af Soomaaliga ku fasirno, wadaaqa waa ciriiriyoomay, bihim ayaga daraadooda, darcan jeeniga ama dhudhunka ka ciriiriyoomay. Maxaa ka fahmi karayna marka? Waxba laga fahmi karo, soo ma? Marka cibaarada tafsiirkeeda guud ahaan in la siiyo weeyaan. Xeera iyo fandhaal waa kala dhaceen weeyaan. Wax uu qaban karo ayaan jirinin xaaladaas duruuftaa la soo gabaatay. Wadaaqa bihim darca.
Wa qaala wuxuu yidhi, yacni asagoo qofku markay duruuf adag kugu timaado ee aada xallin weyso, inaad iska hadaaqdo tiraado alla ilaaha dhib baa jira maanta tiraado, xeelad kale ma jirto. Marka waa iska hadlay wixii qalbigiisaba la sheekaystay. Markaasuu wa qaala wuxuu yidhi haadaa yowmun casiib, maanta waa maalin culus buu, maanta adag, alla ilaha maanta waa maalin adag weeye. Wixii uu qalbigiisa kula sheekaystay, ciduu la sheekaysanayo hadda u sheego arrinta ma jirto, khaaliqu samaawaati wal ardi mooyaane, laakiin waa arrintuu maarata qalbigiisa uga sheekaystay weeyaan. Markaasuu yidhi alla ilaah maanta waa maalin aad iyo aad u culus buu maarata. Casiibka waxaa la yidhaha shadiid, cusbada iyo jamaacada waxaa laisku duuduubo, casaba shay wuu xiray weyan, markuu adkeeyo weeyaan. Marka maalin casiib weeyaan, waa maalin aad iyo aad u culus bay ayaa luqada carabiga loo isticmaala yowmun casiib. Icsawsaba shar bay yidhaha carabtu, icsawsaba ashar, shartii maanta waxa weeyaan waa cuslaatay wey. Ama qabow hadduu adag kugu yimaado ayaa la yidhahda maalin maarata aad u qabow weeyaan, u adag, qabowgeedu adag yahay ama sharteedu adag tahay. Marka waxuu ujeedaa maalinta maanta waxba qaban karayo maan, hada yowmun casiib. Siduu ka baqayay bay noqotay marka automatically, leanna waa yaqiinay ummadda uu la nool yahay duruufta, daaci buu ahaa. Qofka daacigana waxa weeyaan waaqiciga iyo duruufta uu la nool yahay aad buu u garanaya, mujtamacaadka uu wax u sheegan wuu yaqaanaa inaysan nimankan dayn doonin, martidiisa aan la nabadgelin doonin, asaguna awood uu ku difaaco usan lahayn buu ogaa. Arrintaasaana keentay durbaba fiiri, wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu, qoladiisii baa u yimaadeen, yuhracuuna ayagoo la dedejinayo ilayhi xaggiis, ayagoo ordaya oo weliba ruclaynaya ayay kasoo galeen, sharta u degdegayo, ruclaynaya oo yaacaya ayay maarata soo ku soo fakteen, ku yimaadeen maarata, waa kusoo foofeen. Yuhracuuna ilayhi xaggiisa ayagoo loo dedejinayo. Wa min qablu horeyna, yani waqtigan hadda la joogo oo malaa'igtu u yimaadeen ka horna, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati, xumiyaal kuwa sameeya ahaayeen. Arrin niman caan ku abay arrintaas ahay, waa siduu ka baqaya nabigu calayhi salaam. Wa jaa'ahu Luud waxaa u yimid qawmuhu baa la yidhi, tolkiisii baa yimid, qoladiisii baa timid. Bidcada u sheegay. Suurtagal ma tahay magaalada dhan oo nabi Luud loo diray ayagoo qofna ka maqnay inay wada yimaadeen dhammaantood? Suurtagal ma tahay? Ma aha, macnaheedu looma jeedo. Qawmuhu laa shak inay tahay bacdu qowmihi, qoladiisii qayb kamida weeye, laakiin maadaama intii harteen ay raalli ka ahayeen falkooda, ayaguna waa la mid weeyaan, walow meeshooda ha joogeen. Sida nabigu yiri walikulli imri'in maa nawa. Kooxda fal hadday kooxu fal xun samaydo, kooxda walow aysan balla maarata la geline, hadday gurigooda joogaan laakiin raalli ay ku yihiin, dembigay kula jiraan maarata. Saa darteed baa qoladiisa dhammaanteed ba loogu tiiriyey, si horaa usoo marnay nabiyullaahi Saalix qoladiisa sidoo kale in loogu tiiriye maarata, dhammaantood ay falka sameeya hashi inay wada maarata boqomagooyeen. Wa jaa'ahu qawmuhu, marka qoladiisi baa u yimaadeen oo waa qayb kamida weeyaan. Qoladiisi markay u yimaadeen, maxaa niri camo sheekh ii sheeg, xagee baan maxaa niri nabi Luut qoladiisa u wada yimaadeen mise qayb kamid a? Ayaga dhan baa yimid aan soo maha, isla socda mise nalama socon? Ayaga dhan baa yimidaan miya? Qayb baa timid waay. Wa jaa waxaa u yimid qawmuhu, waa u yimaadeen. Yuhracuuna ficilkana waa ficil luqada carabiga saas loo isticmaalayo, waa ficil mabniyu lilmajhuul ah, laakiin carabtu faacil uma sheegaan. Yuhracuun hadduu ahay maaratay ahraca hadduu ka imaan lahaa yuhricuuna la odhan lahaa. Ee yuhracuuna sidii mabniyu lilmajhuul oo kale weeyaan, laakiin yaa tuurayo nimankan, yaa dedejinayay. Waxaa laga yaabaa macsida iyo shahwada haysa annaha kaana tuhricuhum inay ka dambayso maarata shartu dedejinaysa. Basharku hadday caado ka dhigtaan munkaraadka iyo xumida ma xishoodaan. Qofku hadduu ku tarbiyoobo xumida oo caadaysto, waxa weeyaan kalama jecla. Maalan tusaale oo kale, hadduu nin sigaarka inuu cabo caado ka dhigto, ma banaankaasuu isagaa cabaya, laakiin hadduu ninku ku cusub yahay sigaarka, waxaa inuu la gumbado, la gambado, meel la galo. Nimankaana waxa weeya niman xumida ku xididaystay ahaayeen. Falkan ay samaynayaan, falka macsida ahi markuu caan baxo, faafo, caado u noqdo, waxa weyan waaba iska shay caadi ah. Waxaa la doonayaa hadda basharku la doonayaa aan joogno qawaaniinta iyo dowladda u dejinaya faaxishadaana inay caadi noqoto maarta, oo adduunka ay ku faafto oo Bal dowladaha waaweyn adduunka la dagaalamayaanoo ninkii diida waa raasista la yihahdo maarta xuquuqda bini aadamka ka hor yimid. Insaan miskiin, xuquuqda bini aadamka waxay noqotay maaragtay erey fadfaad oo la iska isticmaalo. Yaa kooxda kale xuquuqdooda ilaalinaya? Makhluuqaadka basharkiisa xuquuqdooda yaa ilaalinaya? Xaggee loo socdaa? Kooxdan wax fasaadinaysa miyaa xuquuqda la ilaaliya mise basharka xuquuqdiisa kala maa garanaysaa? Marka waxaa uga jeeday waxaa loo socdaa niman waxa ay marka arrintaana caado ka dhigtay, ku xidaystay. Marka waxay caadi, waxay samaynayaan waa la caadi bay la tahay. Markaasuu yimaadeen ayagoo ordaya maarta, yuhracuuna, ayagoo la dedejinaya. Markaasuu Qur-aanku leeyahy wa min qablu, horay hadda ka horna arrinta ku bilow maaha. Ilaah qofka hadduu dembi galo ee uu ka toobad keeno ama dembi uu ku dhaco asagoo ka xun, Ilaah uma ciqaabo adduunyada subxaana wa tacaala, kuma soo dejiyo ciqaabka. Laakiin nimankan waxaa leeyahay arrintu arrin maaragtay caan u noqotay ahaayeen, ku xidaysteen oo caada u ah. Wa min qablu, horay, ay min qabli hada alwaqti, waqtiga ka hor iyo maaratay rusushaan yimaadeen ka hor, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aat, xumiyaalka kuwa sameeya ahaayeen. Xumida loo jeedana waa xuma, waa maarata ragga oo wax laga dayo weeyaan iyo waxyaalaha ay samayn jireen. Kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam arrintii markuu arkay siduu ka cabsanayay iyo tiiraanyadii iyo murugtii haysta markuu arkay, nimanka wuxuu bilaabay inuu mufaawado la galo, inuu maarata bal wada hadal ayuu ku dayey. Yani waxa awoodi karo wax ku badbaadiyo wada hadal weeyaan, tabar iyo ciidan iyo ma jirto. Marka wada hadal buu bilaabay inuu la galo. Dad xuno, dad aada xuna way ahaayeen, wuuna og yahay. Wada hadalkiibuu bilaabay maarata. Suu ula hadlay wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, haa-ulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahaygii weeyaan. Hunna ayaga, hablahayga iyo gabdhahayga, hunna ayaga ayaa adharu, idin dahaaro badan, idin nadaafad badan oo idin xalaalsan lakum adinka. Ee fattaqu llaaha, alla ka baqa, oo walaa tukhzuunii, hay dullaynina, hay fadeexaynina, fii dayfi, martidayda haygu fadeexaynina. Nin dad maarata marti u ah oo lagu xadgudbo waa dulli. Qofkii martida loo ahayo la duleeye, martidayda maarata faraa iga qaada, hay dullaynina. Alaysa minkum, war miyuusan idin ka mid ahayn, rajulu nin rashiidun ee caqli leh toosan? Hal nin miyuusan idinku jirin rashiid ah? Leannu raggaan inta u yimid oo dhammaantood rijaal bay ay u yimaadeen. Hadduu walba nin maskax yar le ku jiro, nin macquuleh, waxaa dhici kar Nabi Luud inuu la safto, yidhahdo: war maarta waxa maqla bal u kaadiye. Laakiin mushkilada waxaa kamid a markay hal koobi wada yihiin dhammaantood xagga xumida maarta, mid caqli leh iyo mid toosanba uusan ku jirinin. Bini aadamku habkaasuu gaaraa markuu masakhmo oo maarata xumidoodu faraha ka badato. Marka wuxuu bilaabay inuu la hadlo, erayaal usluubaad kala gedisan buu adeegsaday. War xumidaan joojiya keliya ma orana, bedel buu u keenay, ciwad wax la yidhahdo. Waxyaala ugu fiican bay ka mid. Qof markaa rabto inaad maarata la samaynaysid, hadduu wax doonayay inaad adigu bedel aada siido maarta, war ma shahwaa idin wadda? Soo sax maaha. Waxaa meel xalaal idin oo shahwa ku wadatiin baa idin hayaa, bedel baan idin hayaa. Haaulaai banaati, rag baad u socotiina, dumar baan idin hayaa, ayagaa idin fiicane, ayagaa arrintan loogu talagalay, shahwadiina ku gudan kartiine, maarata kusoo dhawaada bu leeyahy arrintaas. Haaulaai banaati huna atharu lakum. Arrintaa markuu kala hadlay ayuu haddana wuxuu isku dayey inuu maaragtay qalbigooda kiciyo, qolonnimada iyo tolnimada laftigeeda inuu isticmaalo maarta. Uu leey: yaa qowm, war talow, uu leey maarta. Waa isku dayey magaranacaas inuu isticmaalo, bedel buu keenay, ma garanaysa, tolnimo ku kiciyey. Saddexaad wuxuu isticmaalay inuu ayaga laftigooda kala qaybiyo. War qaar fiican miyaan idinku arkin raggiina meesha jooga? Bal in laga yaabo qayb fiican ay ka soo baxaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ay ka mid tahay usluubaad maaratay caqli ah ayuu isticmaalay Nabiy llahi Luut calayhi salaam, ka daaci, ka nebi garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, nacam, wajaauu qowmuhu yuhrawna min qabl kala. Qaala yaa qawmi, yaa qawmi, tolow, haaulaa'i kuwa kani banaatii, gabdhahayga weeyaan, ama maaratay hablahaygi weeyaan. Luqada mufasiriintu in badan bay isdul taagaan maa huwa banaadka Nabi Luut usoo bandhigayo. Nabi Luut saa la ogyahay laba gabdhood buu lahaa ou dhalay, laba hablood uu dhalay. Ma iyagiiba ujeedaa mase mufasiriintu waxay isweydiiyaan waxa ujeeday banaatii muslimiinta hablahood o dhan? Maxaa waa nabi, hablaha muslimiintana waa gabdhihiisi weeyaan.
Ama waa hablihiisi ama gabdhihiisi weyaan. Salafka, culimaa mufasiriin, culamaa athar, waxay u badan yihiin oo jamhuurtoodu ay qabaan inuusan gabdhahu dhalay uusan u jeedine muslimiinta oo u jeedo maarta gabdhahoodii. Dhowr arrimood waa kutusinaysa arrintaas. Awalan, cadad badan baa u rag fara badan baa u yimid, hablihiisu xataa hadday ahaan lahaayeen kuma filaadeen. Waxa weeyaan tiradoodu ma garanaysaa, kuma aysan filaadeen Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Marka uu bandhigayona waxa uga jeedaa yani guursada gabdhihii muslimiinta jooga, guursada maarta. Muslimiin gaale inuu muslimad guursadona markaas waa la ogolaa sharciga Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Basharkuwa ma badnayn, isaga laftigiisuba naag gaalahu qabay Nabiyullahi Luut calayhi salaam, sida la ogyahay. Xataa shareecada islaamku intaysan imaanin ka hor saasay ahayd. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ina Abulahab buu gabadhsiisa islaamka ka hor, inta islaamka loo waxyoonin ka hor, ina Abulahab buu u guuriye oo Abilcaas gabadha siiyey, sheeg ninka la odhan jiray, ayadana sidoo kale waxa gaal buu ahaa. Markaa gabdhihiisa uu ku daray nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka shareecadaa saas ahayd waqtigaa maarta. Saas darteed ugu bandhigay uu leeyahay. Marka ishkaal kuma jiro masaladaas oo haddii noocaas ay tahay jamhuurtu ay qabaan mufasiriintu, bal aharta oo ka soo aroortay taabiciyiinta iyo saxaabada ay ka aroortay waa saas weeyaan. Marka banaati marka loo jeedo waa muslimiinta hablahooda weeyaan. Maxaa wuxuu mathalayaa asaga mathala nabi Ilaahay weeyaan, subxaan Nabiyullaahi Luut alayhi salam, nabi Ilaahay weeyaan, saas u jeeda. Dadka qaar gabdhaha u dhalay yidhahdeen waa jiraa, kabacdina hadalaad maartay kale uga jawaab arrintaas uga dayay. Qaala waxau uhi: yaa qawmi, talow, haaulaa'i kuwa kane banaati, gabdhahayga weeyaan oo hablaha islaamku waa kuwaan, hunna ayaga yaa adharu idin daahiro badan lakum adinka, ee guursada weeyaan. Fatasawajuu, zawajuhun, guursada haweenka maarta, ayaga idin daahir badan oo xalaal bay idin yihiin. Adharku hadda loo jeeda dahaaradu waa xalaashii weeyaan. Huna adharu lakum, fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Rabbina waa xusuusiyey subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhzuunii, anigana waxa weeyaan hay dullaynina oo hay fadeexaynina, fii dayfi, martidayda ii yimaadaan ii daaya. Alaysa minkum, miyuusan war idinka mid ahayn, minkum adinka, alaysa miyuusan ahayn rajulun nin, ninkaasoo rashiidun oo qumani, minkum adinka, xaal oo minkum adinka idinka mid yahay, madhe nin toosan miyuusan idinku jirin? Alaysa minkum, alaysa rajulun rashiidun minkum, yani saas weeyaan. Alaysa miyuusan ahayn rajul nin, ninkaasoo rashiidun toosan, minkum adinka miyuusan idinka mid ahayn? Nin toosan oo maskax alle miyuusan idinku jirin? Laakiin waxay ahayn dad maartay xumida isku wada waafaqay ay ahaayeen. Jawaabtii fiiri. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, dhab ahaantii waad ogaatay, maa lanaa inaysan noo sugnaanin, fii banaatika gabdhahaaga, min xaqin wax dan ah inaysan noogu sugnaan, dan kama lihin. Wa innaka adiguna dhab ahaantii la taclamu waad garanaysaa, maa nuriidu waxaan doonayn, waxaan u soconani waad garanaysaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumida ay sameeyeen waa saas weya. Qoladaana marka in la xaaqo qolad mutaystay bay ahaayeen bani aadamka basharka xumidaa ku xiday, dadka xumida ku xidaysa waa noocaas weeyaan. Jumladaasay u adkaynayaan, fiiri, intaasoo tawkiid bay ku dareen. Qaaluu laqad calimta, dhaar wallaahi baan ku dhaaranay, waad og tahay, maa lanaa inaysan anagu noogu sugaanin, fii banaatika hablahaaga, min xaqin wax dan aan kaleena ma jirto. Wa inaka adiguna dhab ahaanta haddana waa adkeeya, wa inaka adigu la taclamu waad og tahay, maa nuriidu waxaan doonayno. Maadaa yuriiduun? Nuriidu rijaal beliy. Waxa weya marka waa niman maartay meeshaa ka gaaray baa haya. Nabi Luut tala gacantiis ka baxda, marka wuxuu ka cabsanaya weeyaan, wax kale maaragtay uu sameeyo ma jirto. Waxaa haray inuu tamaniyo ama maarata Ilaahay o weydiisto maanta inuu ciidan haysan lahaa ama awood haysan lahaa oo isku difaaco. Hadday waxaa la yidhi hayinku hadduu kaa dhinto waana la ruugaa waana la riimaha la yidhi. Neefka maarata hayinka lagu guuro waana la cunaa, laakiin lama gebo riimitaan la yidhaha maarata alla neefka iga dhinta waa la iska karsadaa, xal kale ma laha. Haddaad awooddu gacantaada ka baxdo inaad maaragtay tilaab talaabo tiraado haddaan wax wey maanta saa samayn lahaa heli lahaa, wax kale awood kale ma yaal meesha ma jirto. Nabiyullaahi Luut marka arrinta u hartay waxa weeyaan inuu farta dhexda ka qanino, allow haddaan maanta xog haysan lahaa inuu yidhahdo maarata. Markaasuu wuxuu yidhi: low ana lii, aniga hadday ii sugnaan laheed, Bikum adinka quwatan, awood aan idin hayn lahay, aw amase aawi aan u dummi lahay ilaa ruknin, tiir haddaan u dulmi lahay, shadiidin ee daran, lakaana liya arrin baa maanta gacanta igu jiri lahayd buu le. Maarta maanta talo farada iguma jirtee, hadday laba arrimood midkood mid aan haysan lahaa, haddaan ciidan iyo awood lahaan lahaa, ame cid ciidan leh oo i taageerta ay jiri lahayd maanta, waan maaragtay u eersado oo xaggiisa aan u cararo. Marka ruknin shadiid waxay yidhahdeen culimadu, waxay yihahdeen wuxuu ujeedaa haddaan nin laa dheer ahaan lahaa oo maanta reer weyn ka dhalan lahay oo difaaca, arrintu saan la ima galeen maarta. Laakiin Nabi Luut qaryadan deegaanka uma dhalano, Nabi Ibraahim baa usoo diray, waa soo haajireen, muhaajiriin bay ahaayeen, deegaankana maaratay saasuu ku yimid, dacwad buu u yimid, ciidanna ma haysto, reer weyn oo maarata difaacana kama dhalan. Labadaasuu markaa ku taamayuu leeyahay, haddaan midkoo jiri lahayd maanta saan la iman galeen, dhibkaa ima soo gaareen. Low ana lii bikum quwa, marka quwatu daat, quwat ljeish, quwatu sulda hadduu haysan lahaa, quwa asagu maarata gacanta ku maamulo, ama maarata cid weyn uu ku tiirsan yahay, ama awood ha yeelato, ama reer xoog leh maarata oo ruknin shadiid ah, tiir xoog leh oo ku taagnaan laha, oo aawi aanu dulmi lahaa ilaa ruknin, tiir haddaan u tugtaan la shadiid. Macnatu tiir waxa weye asalku qofku meesha adag uu qabsado un baa la yidhahdaa. Nabigeena calayhi salatu slam xadiis saxiixa ayaa markuu aayaddan akhriya buu tacliijiyey, wuxuu yidhi: raxima allahu akhi Luut, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid buu yiri. Luut Allah u naxariistee, meel weyn buu ku tiirsanay, leanna wuxuu ku tiirsanay khaaliqu samaawaati walard. Reer muxuu tiri, dad kale maxay kuu qaban? Laakiin maaragtay Nabiyullaahi Luut khaaliqu samaawaati walardi buu lahaa. Maadaama tiir weyn uu ku tiirsanay, Qur-aanku marka inoo sheegay meel weyn uu ku tiirsanay, aw aawi ilaa ruknin shadiid mubaasharatan ergaa markuu yidhi, rusushiina way dhegaysanayeen arrinta masraxiyadu say u dhacayso, arrintu say u dhacayso, xaadir bay u yihiin, shaahid bay u yihiin. Markay arrintii arkeen inay maarata jiq isku tahay, Nabi Luudna meel maa garanaysaa nimankii usoo fafakanayaan, rusushii waxay ku yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa anagu dhab ahaantii, si aynu u adkaynaya fiir, ina tawkiidka u adkaynaya, innaa anagu dhab ahaantii rusulu rabbika, rabbigaa kuwa soo diraana, rag caadiya ma nihine, malaa'ig baanu nahay. Ayna kashfigii Luut aawa inta kashfigu ka faydmo oo qulubtooda daalacdo, maba arko inay rusul inay yihiin malaa'ig. Dhibkaan inta ku jiro dhan ma oga. Waa nabiyaal waaye, waa ambiyo, cidna ka darajo sare, laakiin cilmu qeybka Ilaahay mooyaane cid kale ma oga subxaana wa tacala. Wuxuu Alla u sheega mooyaane. Nabi Luut hawlahaas weyn ma galan, hadduu ogaan lahaa inay malaa'ig yihiin markii horeba. Markaasay u sheegeen, waxay ku yidhahdeen: innaa rusulu rabbik, rabbigaa kuwa uu soo diray baan nahay, malaa'ig baan, rag caadiya ma nihin. Haddaan rusul rabbigaa aan nahay, automatic waxaa ka dhalanaya lan yasiluu ilayk, adig kuma soo gaari kara, waxna kuma geysan karaya. Arrinta deg baa leen maarta. Maxaa Nabi Luut imtixaankan loo mariyo oo rusushu marka ugu horreeya u yimaadeenba horeyba ugu sheegi waayeen malaa'ig baa nahay? Kabacdi reerkiisa ay yimaadaan soo yaacaanba maarta welwelkan iyo walbahaarkan iyo dhibaatadan iyo Nabi Luut iyo mufaawadadan iyo maxaa u galay. Waqtigeed waa duruus iyo cibar basharka loogu talagalay. Ninka waxa weeya markaa mujrimka dembiilaha ah lagu qabto dembigaas oo gacanta kula jira, waxa weeya waa kasii khatarsan yahay marka maarata dembiga hore uu samayn jiray. Marka waxa weya gacantayba kula jiraan arrintii. Tan kale, Nabiyullahi Luut in la imtixaano, la ikhtibaaro la doonaya, oo caado Ilaahay waxa kabayso Qur-aanka noo sheegay. Qur-aanka aayaad kalean ka faa'iidaysanaynaa. Wuxuu noo sheegay rusushu markay jig ku tiraahdo arrintu oo ay ku adkaato, markaas baa farajka Ilaahay u yimaadaa. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaaahum nasruna fanujiya man nashaa. Markay rususha ku xumaato arrintu oo ay isdhex gasho oo meelo kale u cararaan aysan jirin, markaasaa nasriga Ilahay, gargaarka Ilahay soo dega. Nabi Luud markuu farta dhexe ka qalinay oo arrintaa low ana lii bikum quwatan oo aawi ilaa ruknin shadiid, meel kale u cirsado o waayey, markaas baa arrintii laga fayday. Aa la yidhi: maya, arrintaad saad moodaysid ma aha, wax kula joogaa waa malaa'ig weeyaan. Ilahay subxana watacaala martidaadu waa malaa'ig, wax kula jooga martida ku ah bashar ma aha ee waa malaa'ig baa la yidhi. Innaa rusulu rabbik, rabbiga waxaana ciidan uu soo diray subxaana wa tacaala, rusul iyo ciidan Alla soo diray. Rusulu rabbika lan yasiluu ilayka, adiga ku soo gaari maayaan, dhibna kuu geysan ma karayaan. Maysan oranin lan yasiluu ilayna, annaga waxba nooma geysan karaan, leanna inaa rusulu rabbiga ku filan, malaa'ig waxay u geysan karaan ma jirto. Weliba isla markiiba Waxaa leeyahay Qur-aanku soo noo sheegay, indhala-aan baa intiiba indhala-aan baa la dhigay. Walaqad raawaduuhu can dayfi fadamasnaa acyunahum. Ayagoo malaa'igtiiba maarata kusoo socdaba, mufasiriin waxay yidhahdeen Jibriil baa garab inta qaaday ayuu indhaha maarata gooda ka malaasay dhammaantood. Marka ayagoo derbiga dabada ku socday, maarata derbiga taataabsanaya, ee dib u laabtay inta indhaha laga daboolay, ayagoo ciil qaba oo dee odayaashoodii bay ahaayeen, ragga reerka ka yimide, ciil qaba oo Nabi Luut ka aarsada isle odayaaba u kaadiyey, intay soo kicinba waa lala kacay ayaga dhammaantood, macal xanaaqoodii aakhira loo diray. Marka qudratullah, fadamasnaa acyunahum. Mufasiriinta qaar baa ku fasiray fadamasnaa acyunahum malaa'igtii bay arki waayeen, malaigta ba ka qarsoontay, oo siday usoo jeedaanba raggay doonayeenba meesha maba joogaan. Markaas yirahdeen malaa'igtuusuba sixroolayaal bay ahaayeen, nabi meesha bay arki waayeen. Mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Almuhim, waxay doonto ha noqotee, meeshii baa malaa'igtii markay timid, waxa weya annaga waxba nama gaarsan karaan maysa odhan. Adiga Nabi Luut baa loo cabaqay, adigana waxba kuma geen karaan, maarata kuma gaarsiin karaya. Ina rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Oo maxaa se maxaad ku badbaadaysaa? Habku marka kaartadii baa la siiyey oo ku badbaadi lahaa. Wadadan qaad, intaas qaad, intaa qaad, arrintaas u socon doontaa. Kaartadii Nabi Luud loo dhiibay. Nabi Luud marka waxaa lagu yidhi: fa asri biahlika, reerkaaga adoo wata guuray baa la yidhi. Caawa ka guur horta magaalada. Fa asri biahlika, reerkaaga la guur, la guuray, biqidcin min alleyli, habeenka qaybo qayb ka mid ah, saacado habeenka ka mid ah guureeya. Isla markaa la joogo caawa magaalada ha ku baryinina ee ka guuraa la yidhi marta adiga iyo reerkaaga. Fa asri biahlik, fa asri ahlaka lama odhan, reerkaaga guuray lama odhan. Guuraanta waxaa habeenkii socodka in la socdo habeenkii. Habeenkii guur lama odhan, reerkaa guur, habeenkaa guursii, laakiin biahlika baad maxay kutusinaysaa? Musaaxaba, asaga waanu la socdo, adiga iyo reerkaaguba caawa guura. Inta muuminiinta ahayd meesha ka guura. Ahlu beytka ahlkiisu marka waa intii muuminiinta ahayd ayaa ahl u noqdaan. Nabi kastaba ahlkiisu waa muuminiinta wey, ayaga way noqdaan carruurtiisii iyo xaaskiisu ahlkay soo gelay, laakiin waa laga reebi doonaa sida Nabi Ibrahim ba ahlkiisu xaaskiisu ahayd, saa arki doonto. Fa asri biahlika, reerkaa guureeyo, biqidcin min alleyli, habeenka saacado kamida guureeye. Maxaa habeenkii loo guureynaya? Saysan maarata is hortaagin, lan waa ka xoog badan yihiino hadday arkaan barqadii soo guuraya, waxaa dhici kara inay is hortaagaan. Kay u socotaa, ma ka bixi karaysa magaalada yirahdo, xabsi baa la geliyo la yirahdo may. Marka waa inuu habeenkii intay jiifaan waa inay ka guurayaan magaalada. Fa asri biahlika biqidcin min. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, asagana sidoo kale habeenkii guuraa la yidhi, intay jiraan ma garan, intay habeenkii jiifaan magaalada ka dhaqaajiya. Marka guuritaankan waa guuritaan hijro. Magaalo xun weeyaan, waa in laga hajiraa, waa in laga qaxaa maarta. Muuminiintu waa inay ka qaxaan. Adiga ee reerkaa qaxa magaalada maarta, caawo ka guurayaa layidhi maarta. Fa asri biahlika, reerkaaga la qax, biqidci min alleyl, habeenka saacada ka mid a. Walaa yaltafid, yousan milicsanin, axadun cid oo minkum idinka idinka mid ah, dib yaysan magaalada usoo milicsanin. Guura caawa guura, kaartadii la siiya weeyaan. Habeenku intay taana baxa habeennimada, magaaladana dib ha usoo milicsanina. Marka dib magaalada hausoo iltifaatku waa shayga saas aad u fiirsid u milicsan. Marka iltifaatka maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu waxay leeyihin walaa yaltafid minkum axad, laba macno baa wataa. Magaalada marka ay ciqaab baa ku dhacaye, saasa usoo eeginina, yaadnan musiibada dhacaysa iyo waxa dhacaya laftigeeda iysan raad idinkaga teginin, liannahu musiibada waaweyn markay dhacayso qofka hadduu fiiriyo, ma maqasheen maxaa la yidhaha filimada qaarkood carruurta aysan fiirsan, caloosha badan qac tiraada dhici karto, darbada ku dhacaysa iyo waxaa ku dhacaya haddaad soo fiirisiin adinka raad inaad kaga tagtaaba dhici karta, oo maarata wax xun baa meesha ka dhacaya. Waa mid waa dhici karaysaa oo iltifaatka laftigooda wax u geysta dhici karta, leanna magaala dhama inta la gooyo cirkaa la geeya lasoo dabagediyey la qaaday. Markaas usoo fiirso, waxaa dhici karta inaad musiibo arta hawlka iyo adi laftaaga maskaxdaada wax ku geysto waxdan qaadi karin. Waxaa dhici karaysa in la leeyahay walaa yaltafid minkum axad, xagga macnaha taas laf macna weeya. Lafdiga waxaa dhici kara macnaha kan loo jeedo ay la mid tahay, yani macnaha ku jiro magaaladan waa u dhammaatay, maadaama ka qaxdeen oo Alla daraadis u haajirteen, qalbigiina ka tirtira, dib dambe usoo laaban maysid. Deegaankan waa ka qaxdeen. Wa ficlan Nabi Luud iyo quraa qoom Luud waxaa laga dhigay shiilal madow ilaa maanta oo dhagxaan madow aa ka soo hartay dhammaantood, ma garanaysa. Dhulka meesha ugu hooseyda weeyaan Arrada maarta dhagxaanta taalla, dhagxaan koonkan taalla ma ahan, waa meel lama degaan ah oo ilaa maanta shilal madow ah, quraa qoom Luud meesha lagu halaagay. Marka dhulkaani ka gooya qalbigiinu, deegaan dambe idinma laha weeyaan, meel laga qaxay wey. Quraa qoom Luud waa meel laga tegay weeyaan. Oo qofka waxa weeyaan meesha uu Ilaahay dartiis uga tego ee uu ka haajiro ee macaasi uga tago, waa inuu maaragtay maskax qalbigiisa ka tirtiraa. Usoo xiisitaan iyo waddankaygii bay ahayd iyo deegaan bay ahaan jirta iyo waxaas ma jiraan, waan ku koray iyo waan ku dhashay iyo waa meeshan maaratay ka imid iyo waxaas ma jirto, waa idinkaga dhamaatay baa leeyahay. Ilaahay dartiisa uga tagteena deegaan dambe idin malaha ee dib ha usoo milicsanin dhulkaas aad ka haajirteen. Marka labada macnoodba ma isdiidayaan macnaha intuba ma garta. Walaa yaltafid minkum axad ila imra'ataka, haweentaada marka laga reebo. Habeenkii dheelmi, reerkaaga dheelmiyaa layidhi, ahlakadaasaa laga soo reebaya, ilaa imra'ataka, haweentaada mooyaane. Oo ila imra'ataka hadda aan nasbinayno waxa weeyaan fa asri biahlika, ahlkaaga dheelmi, ila imra'ataka, haweentaada marka laga reebo. Haddaan kor dhowno macnahaas waa macno waadix ah oo haweentu ahlkiisay ka mid, laakiin ayadu kuma jirto. Naag gaalo aho khiyaantay Nabi Luud bay ahayd, waxa u baaqa raggaasi ayada ayaa u baaqi jirtay. Waxay leedahay Nabi Luud waa loo yimidoo rag baa malaa'ig baa u timidoo dadka igu ordaya yimaad, yaa u sheegay, yaa telefoon u diray? Ilaahna waxaa weeya dadku deegaama kale yaa u sheegay? Leannu jaajuus baa gurigiisa jooga laftigeed, haweenta hore ka gudbinaysa waxa la waxay yimaada, haweentaa la socotay sida Qur-aanku uu sheegay, ma garanaysaa, way khiyaantay. Ilahi waa saas weeyaan, khiyaanada samaysay midkaas weeyaan. Jaajuus bay ahayd hoos u fadhido ayaga la diin ah, gaal bay ahayd maarta. Kaanataa taxta cabdayn, kaana taxta cabdayn min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Marka khiyaanada loo jeeda khiyaanatu firaashka gogosha maa, waa khiyaanada caqiidada iyo maarata dhaqanka noocaan oo kale ah. Marka haweentu ayagay ka mid ahayd, ilaa cajuusan fi lqaabiriin Qur-aanku adeegsaday cajuusan fi lqaabiriintaas weeyaan, cajuusad oo jaajuus ah, tiftif ah ayay ahayd meesha maarata fi lqaabiriin ka soo harta dadka maarata lagu reeba. Marka haweenta waxaa la yidhi haweenta Nabiyullaahi Luut ou qabay, ila imra'atak, qirada Abu Camr maxaa la akriyaa? Ila imra'atuk oo la godo ayada. Ila imra'atuka marka la leeyahay axadun taas bay bedel ka tahay oo godan maarta. Walaa yaltafid yuusan milicsanin minkum adinka axadun cidiyaysan milicsanin ilaa imra'atuka, haweentaadoo milicsanayda mooyaane. Iminkaa noqonaysaa ayadu waaba waddankii bay maarata u hilowdaybo, dib bay uga laabatay. War anu deegaankan ku dhashay, dadkan ka dhex dhashay, midna ka qaxi maayo leeda. Marka ayada si kala qalbigeeda lagu xiraha, waa lasoo reeba, meeshay ku hartay. Inahum musiibuhaa, dhabaanta ayada waxaa ku dhacaya maa asaabahum, ayaga waxa ku dhacay, dembigay la leedahayo ayada waa haraysaa, ciqaabkay ku haraysaa. Marka haweenta waa laga soo reeba ila imraati ina. Markaasaa loo sheego gormaa la halaagaya caawa qaxa adduunka haddii la yidhaahdo, jaanis baa laydin siinaya markaad magaalada ka baxdiin oo qaxdiin, dhulka dhamaan rabaa in la gooye. Ayaga waxa way subxii aroortii intay jiifaan baa lagu soo kalahaya. Ina mawcidahum, ballantooda lagu halaagayaa waa asubxu, waqtiga subxa weeyaan. Subax marka aragtay rususha iyo ambiyada marka qolo la halaagayo weligeed subaxa lagu soo dharaaraya. Nabiguna saasuu jeclaay markuu jihaadka qaadayo, aroortii inuu ku dhifto jeclaa calayhi salatu wasalaam. Markuu magaalo weerarayo, habeenku intuu kusoo guuro oo agteeda soo dego ayuu adinka dhegaysan jiray. Hadduu adinka maqli waayo subxii buu ku dhardhaari jiray calayhi salatu wasalaam. Leanna waa manhaj, waxa weeyaan waa istraajiya xarbiya oo Qur-aanka uu barayo nabiyada laftigooda iyo ambiyada dadka la halaagayo, waa jihaadku halaag wey labada dhinac. Marka kooxda waxaa la halaagaya aroorta hore, intay aroorta waqti kasal oo qofka uu jiifo, ma garanaysaa, oo daalan yahay oo nabadgelyo ku jiifo, hudu ah, waqtigaas baa lagu soo dhardhaarinaya. Intuu nabigu Khaybar kusoo kallahay oo habeen kusoo guureeyey oo subxii maaratay ciidankii diyaariyey oo maarata sugay, ay subxii waxay soo baxeen markii waaga la gaaray salaad subax, ayagoo iska wata badeeladoodii iyo majarafadoodii iyo waxyaala beeraha isoo qodan lahaayeen. Asuu yiri inna idaa nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. War usmahay, war iyo wacaal ma hayaan, ciidan baa ku dhardhaaray una beerahoodii bay qodanayaan. Markaasuu yiri walle qolo haddaan subxii maarata soo dul degno, kooxdaa subxooda ayaa hoogay buu maarata, kooxda loo degay maarata subxooda, fasa'a sabaaxu lmundariin. Aroorta marka saas ahayd caadadiisu calayhi salaatu wasalaam, aroorta hore maarata. Ummadahana marka la halaagayay ina mawcidahum asubx, markaa saasay ahayd.
Mushriqiin iyo arkaysa Qur-aanka waqti waagi qorax soo baxayso iyo salaada subax aroorta hore iyo walidaalika dadku waqtigaas waa waqti qofka naxariista Ilaahay istiqbaalka doonayo, cibaadaysto oo tasbiixsado, ajir badan bay leedahay. Qofka cibaadooyinka Ilahay ka tagan cadaab badan bay leedahay. Waqtigaas waqti khatar ah u yahay, laba dhinac, dhinaca wanaagsan buu leeyahay, ma garanaysa. Ina mawcidahum asubxu, ballantooda waa subxa weeyaan. Alaysa asubxu biqariib? Meesha waxaa ka xadfan Nabiyullahi Luut waa suga waayo, subxu waa dheer yahay buuri. Kooxdan wax subax lala sugo ma aha maarta. Say u kala duwan yihiin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibrahim wuxuu war loo kaadiyey. Nabi Luutna dhibkay u geysteen xataa subxi baa la dheeraaday. Malaa'igtii waxay ku yidhahdeen: alaysa subxu biqariib? War subxi sooma dhowa, maxaa baa naga xigaa subax? Habeen baa ku jirna, wax saacado yar baa inoo haray. Alaysa subxu, wa subxu soo ma aha, biqariibin mid dhow Luudow? Maxaa la degdeg? Luud wuxuu raba haddaba mana in loo kaadiy dhibka ay u geysteen. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.